Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay kulan ka yeesheen arrimaha ku aadan dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada maamulka waxa ay si adag kaga hadleen arrimaha ku aadan dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee dhowaan laga yagleelay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaanaduba waxay si adag uga hadleen arrintaa, iyagoo sheegay inaysan marnaba suuro geli doonin in deegaano ka tirsan Somaliland laga dhiso maamul kaasi oo ay dhisayso dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay deegaanada Somaliland, islamarkaana deegaano ka tirsan maamulka ay ka dhisayso maamul. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo sidaas uga hadlay arrimaha.
Duulaanka dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay ku soo qaaday dalkeenna, marka hore markaa faragelinta Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa xabaalo qoda, fadqalalada, colaadda iyo waxa weeyaan cunfiga ay ka waday ka aloosayso Sool Bari, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Xukuumaddaasina waxay rabtaa in geeska oo dhan ay ka dhigto xabaalo. Marka arrinkaa waxaanu ku baraarujinaynaa beesha caalamka iyo Midowga Afrikaba.
Dowladda Fiila Soomaaliya ee taagta darana waxaan u sheegayaa inay Somaliland ka awood badan tahay oo ay ka culus tahay dal ay gilgilaan dabaylo. Soomaaliya iyo dowladda kale aanu ognahay ee dunida ka jirta ee arrinta dabada ka haysana, waxaan ugu baaqanaa inay dib u fadhiistaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa: mudane madaxweyne, dalkaad mateshaa, sharaftiisaad mateshaa, aamus xal maaha. Mudane madaxweyne, markay Soomaaliya fari nagu soo taagto, innaguna waa inaynu shan daba ku taagnaa.
Mucaaridka xoogga badan ee ka soo jeeda Xasan Sheekh ka soo horjeeda, waxaan soo jeedin lahaa xukuumaddu inay wadahadal la furto oo ay kula kulanto waddan ka mida waddamada aynu jaarka nahay.
Waxaad la socotaan in hadda laga samaynayo saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Soomaaliya Laascaanood, taasoo dowladaha waaweyn dowlad ka midii ay hirgelinayso. Waxaa kale oo jirta in lagu sii socdo dekedda Laasqoray oo ka tirsan dalkeenna, oo iyana la rabo in deked Soomaaliya ay ka samayso. Waxyaabahaasoo dhan waxaa looga jeedaa sidii lagu carqaladayn lahaa Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay baaqa dowladda ka soo baxaya, iyadaa maanta ka mas-uula ilaalinta xuduudaha, difaaca qaranka. In beesha caalamka iyo cambaarayn iyo ay waxaa lagu maaraysto maaha. Dalka waa loo diyaar garoobaa difaaciisa. Marka wixii dooraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn. Difaacay shalayta ku jirtay markii Laascaanood difaacaya ka difaacaysay, maanta iyada xukuumaddan u haystaa. Waxaana loo baahan yahay jawaab saxa inay ka bixiso. Cambaarayn arrinkani kuma xallilmayo, baaq international community kuma xallilmayo. Wuxuu ku xallilmayaa inaynu dalkeena difaacano, inay abaabusho sidii dalka loo difaaci lahaabaa looga fadhiyaaye, loogama fadhiyo cambaarayn iyo wax la mida.
Sool iyo Sanaag Bariba waxay ka tirsan yihiin Somaliland, sida ku cad xuduudka ee ku cad ee dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Mana qabo in aynu ku wajahno awood ciidan ama xoog oo dad reer Somalilandna la laayo ama dhiig sokeeye aynu daadinno. Waxaan odhan lahaa aynu dirno baaq runtii qaran in ay xukuumadda Soomaaliya ee faashilka ah ay faragelin ku hayso dalkeennii Somaliland qaybo ka mid ah. Runtii arrintaasi waxa weeyaan xadgudub. Beesha caalamkana waanu u sheegaynaa arrintaasi inay tahay xadgudub lagu samaynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrimaha hubka waxaynu ognahay wadahadalladii aynu la gallay waxay u saamaxeen in cunaqabataynta hubka laga qaado dowladda Muqdisho ka dhisan. Sidoo kale waxaynu ognahay in ummadda iyo dowladaha caalamkana dowladdeenu inay gaadhsiiso, gol ahaanna aynu gaadhsiino, maadaama aynu golihii sharciga ahaa ee ummaddu dooratay ka wakiilka aynu nahay, dhibaha ka taagan hubkii cunaqabatayntii laga qaaday. Waxaynu ognahay intii hub u imanayay marka dowladda Muqdisho ka dhisan hub keliyo dowladda gacanteeda soo galayaan jiro. Hubkaasi mid walba waxa weye meelo dhexe lagula degayey. Waxaynu ognahay gobollada dhexe in hooba lagula degay. Waxaynu ognahay in hadduu Alla ka dhigo badda cas hubkii marayay lala degay.
Waxaan aaminsanay maanta qaranku awood uu ku difaaco dhulkiisa ciidamada inuu wan haysano, laakiin hagrashaa jirta. Waxaa aniga la ta guddoomiye Aynu arrintan guddi u saarno, mas-uuliyiinta khusaysaana aynu la kulanno, xukuumaddana qorshaheeda saxda ah ummadda hay bayaamiso. Wixii intaa inooga soo baxa aynu ku tala qaadano, laakiin absolutely lama eegan karo waxa socda halkaa ka socda.
Dowladda Xamar ee aynu leenahay ama way itaal daran tahay ama waa fadhiid, waxa weeye ama fadhiid ha noqoto ama ha itaal daraatee, maanta dhexdeennii bay soo gasho ku jirtaa. Marka anigu waxaan qabaa inaynu samayno sidii aynu uga hortegi lahayn ee maxay ahaytoy aynu isaga celin lahayn ayaan qabaa. Inoo tari mayso inaynu halkan ka nidhaahno ama waa fadhiid ama waa sidan, inaynu halkan ka nidhahno waxba inoo tari mayso. Waxay inoo taraysaa inaynu war cad oo aynu nimankaa iskaga celinayno soo saarro oo dabadeedna aynu maganaysaa dee ku dhaqanno.
Si kastaba haatee, shalay ahayd markii golaha wasiirada Somaliland ay kulan deg dega ka yeesheen arrimaha ku aadan dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo kulankaa kadibna qaraar ay soo saareen ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aan laga dhisi karin maamul ka madax bannaan Somaliland, iyadoo haatan baarlamaanka oo maanta kulan yeeshana ay sheegeen inay qaraaro adag ka soo saari doonaan arrimaha ku aadan dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhamaystirtay dhismihiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.